Tirisoo baa baahanay wallahi, beema kuu sheegay, gurub buuxa ku jira, ilmaha rafaada kusoo kori. Ninka hataa anaa asoo ii joog meeqa mar xanuunsada, hataa marmar xanuunoo qaba kusoo kacay, mar sama xanuunoo kusoo kacay, meel wax uu keen mal anaa taa waa xanuunsana, korkay saasoo noqday. Ya gabara iga xanuunsan keliyaha, hata waa iga xanuunsantay, gabara ii joog labada kili ilmaheeda iga jirnaa naftirkay siraasa.
Qasab waa
Tirisoo beema kuu sheegay, waxaa la qarqariya dhama kuu sheegay, walaalkee tahay yaa walaalkay, qofkii maanta joog beerma joog qalab cunuga 3 sano tuugaya ilaa hadda murugta waa kusoo dhacay, murugta hata waa igu soo dhacay, kii maxaa igu noolaa way asaa hal door laba door ii qaaraa haddii jir. Wallahi murugta ninna ma fikiray, ilmihii anaa igu soo aadoy subixii markay soo anaa baay qabna subixii qararaf caloosha hay, ilmihii waa yaryaryihiin hataa ku
Okay, dumaashi, dumaashi weligaa.
Haddii meel aad caanaadta aan leydhawo itirso inta wax aad.
Dumaashi, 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 horta dhibka Allah kaa bixiyo, ilmaha Allah kula koriyo, ha ooyin dumaashi, ma fahamte? Insha Allahu tacaala Saaro.
Adduunyada waxaan la arkayn male. Adduunyada waxaan la arkayn male. Asad wuxuu dhahay, mataqaanaa, lacagtii lagu qaraama intee geysay inuu dhahay, qaabkay noogu kala baxday aan u kala sheegay, annagaaba kasi yareed oo meesha noogu xirmatay, kasi kale naga handaday. Wallahi anaaba yaabanaan dhahay, ma yaaba Ilaahay waay, aqoon la'aanaan haysay. Laakiin midda haddana noo calaamadahay ayakoo arkayaanaan rabaa, hadduu Ilaahay yidhahda inaan wax ku iibsan karnaan rabnaa. Haddaan helna waa kahay, haddaan waynana waa kahay. Qalbigaa khayr u sheeg. Idrisow.
Ugaas, dadka soo
Walaalkayo, warta adduunyadan.
Ma fiicin inaad soo qortaan waxyaabaha. Axmed Ugaas waa ku salaamaya, waa kusoo qaban lahaaye, qolkiisuu taagan yahay. Shamuurey Ugaas, qolkeyga ma imaan kartaa walaalkeyo? Dad baa rabaa inaan soo qabtee, inay kula hadlaanay rabaan, saan kuma soo qaban kara, live soo gala waaye.
Qolkaaga ma soo qabsan karaa Ilyas? Qolkiisa ma soo saari kartaa?
Ha.
Qolka Idris baabuna gey kartaa? Haye, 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 qolkaaga tag, waa ku imaanaynaa.
Axmed Deeq waa kusoo qabanaya Ugaas, ii kaadi. Haye, Axmed Deeq milmilaa soo qabanaya. Haye Ugaas, iimow iimow, waxbaa isku qaldan. Gabadha daacad waa, gabadha daacad waaye, laakiin Shamuurey baa niyaho waxba isdaba mariyey walaalkeyo. Gabadha hadalkeeda iyo indhaheeda daacadnimaa ka fahmaysaa, waa hooyo moogtahay, laakiin Shamuurey far iga gudan tahay. Su-aasha xataa waa igaga jawaabi weysa gabadhii, ma oga waxba, Allahu aclam, ma og waxba, lama socoto iyada aleedka kale. Dumarku dhanaa saas ah, waxbaa saas loo dabamariyaa wallahi. Miskiin gabadha daacad waa, gabadha daacada ka muuqato, waa iska daacad. Shamuurey ka daba shaqeeyeen gabadha. Ikaadii marka Axmed Deeq, Axmed Deeq milyaneer aan soo saaray madaxda kale.
Walaahi beentaada ma ahan Idris, horta waa ku salaame Idris.
Haa, qaad abaay iyo.
Jamuurey beenaalo waaye gabadha, laakiinse walahi daacad waaye. Dadka soo qoraya way qusleysaa, mayna quslayn, ma fahanti? Way iska oynaysa miskiinta.
Axmed Deeq oo ubax soo dirtay, Ugaas soo qabanaya.
Laakiinse gabadha xitaa markaa wareysanaysa Shamuurey wuu hor cararaya, soo ma ogid? Marka gabadha si fiican nooga wareysa, ma fahminoo? Shamuureyna aamus dhe, muudka galdhe, ma fahanti?
Ii war adiga, see tahay xaaladaada?
السلام عليكم.
Wala walahi bo waa fiican.
وبركاته.
Hataa soo kacay, wax yaraa hurtay.
إدريس waa ku salaamay.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Guck mal, Idris, wir müssen helfen dieser Familie.
Sax sax waay. Ma Soomaali baa tahay adiga?
Ha brother, Soomaaliyan ahay.
He.
Aba laakiin Shamuuri yani ka hor waa caawinay, wax badan waa u qabanay, laakiin richtig maamadan really really yani dhibaato weyn bay tabanaysaa. Qalbi walba maanta ku jirto naxariis in yara wuu dareemi karaa sidii ubadkeedii iyo ilmaheedu ula daaleyso iyo qalbigeeda. Soo Soomaalidan dhan iyo komitiyadan qaldan iska daaya. Qofki wax u taraa walaalkiisa ha caawiyo liwajhillaah. Qofkan qof maanta Soomaaliya walaalkeena.
Si fiican.
Idriisono, adina Ilaahay kheyra ku siiyey, mar walba ummadda waa caawisaa. Bal kulligeen garab aan isku siino Shamuuri, hal mar garabka aan isku siino. Qalad dambe hadduu imaado kulli waa la jeednaaye, laakiin insha Allah qalad dambe imaanaya, reerkiisuna wuu dhaqanaya. Dar Alle maamadan darteed bal aan u kacno, war dhiig Soomaalima aan isku yeelnay, hal mar waxa u qabanno. Qabiil iyo qurun iyo waxyaalo loo jeegin waaba ku tuurnaaye. Maamada miskiin maanta aan farxino.
Haddaan soo qabanayaa Shamuuri walaalkay waa ku soo qabtay, laakiin qadkaa kaa hadlaysan. Shamuuriga soo laabo, in adeer soo laabo. Shamuuri uma jeedo.
Asalaamu calaykum, mali maqlaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa ku maqlaynaa, soo dhow walaal.
Aniga waxaa rabaa inaa meeshaan wax yar confuse noqday cidda markay soo qorto inaa i weydiisid. Maamada waxay kusoo celcelisay gabadha, Allah u naxariisto, wiil inuu ka dhintay 3 sano ka hor uu reerka caawinayay. Aabbaha muxuu qabanaya marka? Gabadha markasta waxay dhahaysa wiilkii i caawinaya waa dhintay, wiilkii ilmaha ila korinaya waa dhintay. Shamuure ilmaha ma dhalin miyaa?
Arrimo bareefad soo maahan.
Maya, gabadha fiiri, asoo joogo oo meesha joogo ma dhehayso odayga i caawinaya ma dheheyso wiilkeeda aad. Yani meeshaas waxaa kaaga muuqato Shamuure inuu marka horeba reerka caawinaynin aka muuqato ani ahayn waayo meesha fikirkaaga.
Ma aragni mootada, ma aragni waxaa ku shaqaysan, ma aragni. Shamuure baawra loo gal, guriga loo gal, baa anama kula hadlooyo kii Shamuure ka bax, anaa kula hadlooyo. Wax loo sameey mal haddaan aaminad 14 caruur hooyadooda ya kushii hataa lasla noolaani maba waa lacag hooysa abiis. Ana hooyada aabe 14 sano jir markii lasoo guursaday hooyada aabe hataa ma aqaan, anaa isla aqaan cid rabtin ma anla ilmeey ani.
Shamuurey.
Qof wax la siiyo ma arkoon, gurigaas kaga dhex fadhina.
Shamuurey, maasha Allah, horta dumaasho aad u qurux badan.
Ilmihiisa uga taqaana maxaa ilmaha u kala wax la'aan ku nacayaan.
Yaabo.
Dumaasho waa qurux badan tahay. Meeqa sana wada joogtaa gabadhan?
Wallahi yaraanimadaada soo guursaday.
Maasha Allah, waa gabadha.
Ogeen hataa.
Allah.
Markii la geen waa la xir, waxba ma ogeynin.
Waxba hee.
Waxaa 14 gacan ilaa isi qumul hataa ma galayn.
Wallahi yaraanimaan ku guursadaan ku dhahay.
Umul ma galeen, mid tusha isa, mid caloosha ku tawjiida ku dheh. Umul ma galeen, waxna ma haysa jirin. Markay guriga ku dhaqanaya ku dheh. Qof hataa umul ila gala mar umul sidanaa taga cunugaa soo qaajir.
Aniga marka xabadaha igu dhaceen aan dhaawacmay, xabadaha markay igu dhacmeen aan dhaawacmay, wallahi naagtii isbitaalka igu carartay waay oo dhiig dad iga soo tuurtay.
Habeenkaas ma seexin.
Dumaashi.
9 saac habeen waa soo jeeda leh.
Dumaashi fariisi, dumaashi fariisi.
Kursi soo qabso.
Ka kac ka caawisa u baahana, caawis na caawinayo, Ilaahay ku caawiyo.
Hadda dadaa waxay iga dhaadhaceen Nairobi markaad tagtay.
Haa.
Lacagtaa kusoo dhedheelaysa miyaa la yidhi?
Lacag maxaad dukaana furtay dhaadi.
Dukaanoo furtay.
Waa ku
Nairobi ou galay, guriyou gatay.
Haa.
Naaga oo Etoobiyaan oo la raaxaysanooya.
Haa.
Kan waaye ababababa gabadhii buufsaa lagu soo riday, gabadhii buufsaa lagu soo riday.
Haa.
Anna maxaa ii dhegan inay iduugto ama aan duugo?
Haa. Walaahi qadka tam naa kaan hooy.
Haddaan qadaayo waa la qadaa, haddaan quudanayo waa la quudanaa.
Tadaade tumas tantaada ka hadal waa intaas tacaala lagu caawiya Maraykan, aan wax ma ogeyn.
Waa maalintii idaacadda la soo dhigaayo. Dhegayso, dhegayso.
Anaa isku naca habeenkaas, anaa isku waa hal habeenkaas mase qof walba wadada maray maxaa ninka waa isku soo celi saan waay ninka maxaa saas ana maxaan ku ogaayay saana naqanaya masdeen maahine. Dad weligay dad ma imaadeen, dadka i imaadeen qolo kale ahaayeen, habar kidir ahaayeen kuwaas.
Habargeed maxay kugu samaysaa, abaaye?
Ma ogeyn ya.
Ninkaaga beenka sheegaa la yidhi soonkii oo noogu dambeeyey dheh.
Haa.
$100 oo na siiyo, soonkii oo $100 ku siiyo ugu dambeysay.
Waxaa dhan ayaga
Khadkaas dhig sidii meesha loogu soo fadhiisay.
Lacag badanaa ku wadnaa.
Wallaahi.
Naag Maraykanka lacag kuu soo wataa. Gurigan waa tusiye kan ayaga dhadhay irdayga bilaa kaamera irdaysa kusoo qabteen ko.
Habargeed waa inkaaran yihiin, iska dhaaf abaaye, iska dhaaf.
Ay soo wacayeen be.
Tolka iska dhaaf, tolka dhib ma lahane. Soomaalinima.
Soo baahana wallahi tana kugu dhiiqanaysa isdheyn.
Ha, iska dhaaf.
Arka adduunyada.
Wallahi hadda
Furad ilaahay jinka ma dhigin. Dadka isku mid maa, isku qulub maa.
Guriga ii fadhiya kunna mahay, ana kunna mahay wallahi. Ilmihii anay ugu soo ordaayeen hooyo.
Abaay, abaay.
Wax
Abaay, hay abaay, waxaa samaysaa horta iska dhaaf.
Caali.
Ay qabiil iska dhaaf. Hadda qabiil waxaa laga yaabaa dad habar gidir oo xataa garab idan siin lahaa.
Qabiil ma maya.
Ay kaad abaay hadalka.
Maya.
Iiba quruxa ii kaada bal dumaashi. Micnaha haddaad qabiil soo qaaddo waxaa laga yaabaa qabiil garab idin istaagi lahaa xitaa inay qalad idiin fahmaan. Soo mar ilaalisaa qabiil inaad ataagtid, ma fahanti?
Waa fahantaa ma.
Habargidirna Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto dhammaanteed, jannada Allah geeya Habargidir. Soomaalinima idinka badan. Ahaa, haa, jannada Allah wada geeyey Habargidir waa walaalaheen. Dhib ma laha, Ilaahay uma naga qaban karo.
Haa.
Haa, marka walaashay waxaan kuu sheegayaa hadda waxaan cuntaa laakiin waa haystaa.
Wixii dantaada ka hadala lagu dhahay.
Ana tantee maxaa kana dadka koray dibadda soo caawiya, wax ma haysan, wax ma haysan, waxaa ku shaqaysan, waxa ilma ogta, ilma yarar guriga ii fadhiya.
Sagaal caruur ay yar yar ay hata iyo kuwa kale waan weynaa weesan waa joogan. Cunug kale oo weyn hata waa ii joog, waxa qabana maanoo hortaagaya, wax ma haysan, waxa ku shaqaysan ma haysan, ku shil ma haysan. Dal iyo dibad wixii jirna caawiya dadka noo gal. Walaalkee tahay, qofkii maan joog beer ma joog. Amba cunugaa iga dhint oo 20 sano oo ii shaqey jir cunugaasa. Wallahi cunug ilmeeda, cunugaas ilma Ilaaha soo haluulay, cunugaasa wax sii jir. Cunugayga markuu iga dhint ilaa talada markaas iga siibid, asoo mar shaqey mar wee ahaada, cunugaas gacanta ugu hay yaa cunugeen waa iga dhint, wax aan haysan male. Mar mar walaa ilmaha dhaqoo kusoo korinay, naa soo dhaqay, cid oo soo shaqey jir. Haatan waa qalanay, sidii horena ma ihi.
Ilma adeerayaal, dadka isoo idinma soo qaban karo.
Wax ma haysan.
Levelada wato. Haddaa wax siinaysaan, Shamuurey nambarkiisu idiin soo qoraya, wax siiya. Isoo qaba markay leedihiin, macnaha wiilka aniga gas qolkeyga ma joogo, lifekiisuu ku jiraa Shamuurey, qofna sooma qaban kara walaalayaal, ma fahanteen? Dad badan ubax iisoo dirayo.